Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wadahadallo xasaasi ah oo uu furmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, layskuna mari laayahay qodobada qaar. Kursigii wuu ordayey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xildhibaan uu ku guulaystay, hambalyana loo diray. Kursigii uu ku guulaystay Yaasiin Farey oo dood culus ay ka dhalatay iyo hakin lagu sameeyey natiijadii kasoo baxday kursigaas oo inta badan beesha iska leh ay dhaliileen nidaamka loo maray doorashadiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo digniin culus duldhigay guud ahaan madaxda maamul goboleedyada iyo xog xasaasi ah oo laga helayo beeshii labaad oo ku dhawaaqday inay isaga baxayso ka mid ahaanshiyaha maamulka Galmudug. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha November oo Axad ah. Waxaadna si toosa u daawanaysaan wararkeena oo alaaba halkan aan idinkugu soo gudbino. Like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah inoogu reeb. Aynu ka horeynay magaalada Muqdisho waxaa ka socda wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa haatan kulan gaara la leh xubnaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa Rooble ku wehelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, sida wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ah inta badan xubnaha Midowga Musharaxiinta, waxaana horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii kale ee ka horeeyey Shariif Sheekh Axmed, iyadoo madashan ay tahay mid aan caadi ahayn oo lagu lafagurayo arrimaha doorashooyinka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadalladan diiradda lagu saarayo xaaladaha kasoo kordhay, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka bilowday ee guud ahaanba golaha shacabka khuseeya, siiba tan golaha shacabka deegaanada qaar ka qabsoontay. Waxaana sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta ay qabaan dood aad u xoogan oo la xiriirta in boob xoogan lagu hayo kuraasta dalka, taasi oo xilligan aysan suuragal ahayn inay sii socoto doorashana loo aqoonsado. Golaha Midowga Musharaxiinta maalmo ka hor shir ay ku qabteen Muqdisho waxa ay ku hanjabeen inay dhisi doonaan hay-ado dastuuri oo qaran oo badbaado ah, islamarkaana ciidankii badbaado qaran ayay si dadban u sheegeen in dalka ay kusoo celin doonaan. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, iyadoo goor dhow la doortay kursiga xubintii uu ku fadhiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa ah Hob 103, kaasi oo uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Doorashada kursigan ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli ay joojiyeen guddiga heer federaal ee doorashooyinka, waxaana loo doortay Maxamed Cali Xasan, wuxuuna helay 78 cod, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamay uu isna helay 18 cod oo keliya. Sidoo kale waxaa hallaabay 4 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweyne Laftagareen. Qabashada doorashada kursiga iyo guusha Maxamed Cali ayaa uga sii daraysa xiisadda ka taagan kursigan oo cabasho uu ka muujiyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay in laga hor istaagay xitaa inuu u tartamo, taas oo gaartay guddiga doorashooyinka heer federaal kuna qasabtay inay soo saaraan warbixin la xiriirta inaan doorashadaas la qaban karin. Hase ahaatee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa ku adkaystay qabashada kursigan. Waxay sheegeen in iyagu ay ka hor istaageen inuu u tartamo doorashada, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in khilaaf u dhexeeya Jawaari iyo beeshiisa uu yahay midka uu ka camanayo, laakiin dowladda wax khilaafa uusan kala dhexaynin. Dadka kasoo horjeeda siyaasadda Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa iyaguna waxay leeyihiin Jawaari waxa uu diiday in lala tartamo oo wuxuu doonayay in si aad ah isaga si gaar ahaaneed loogu xiro kursigan.
Jawaari 8 sano ayuu ku fadhiyey. Odayaal dhaqan oo ku hadlay magaalada Baydhabo waxa ay sheegeen iyaguna in jifo jifo loo kala qaato awood qaybsiga, islamarkaana jufadiisa xaq ay u lahayd 8 sano oo uu isagu matalayay, jufo kalena kursiga loo wareejiyey. Wixii intaas ka baxsanna aysan ka jirin waxba wararka uu sheegayo ee la xiriirta in laga hor yimid guud ahaanba in isaga kursiga uu u tartamo. Dhinaca kale, kursigii uu kusoo baxay Yaasiin Farey ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa la hakiyey natiijadii kasoo baxday. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta shaaciyey in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 67, kaas oo uu Khamiistii ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda Yaasiin Farey kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka islamarkaana lagula socodsiinayay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay soo gaartay dacwad ka dhan ah kursigaasi, taasi oo ay usoo gudbiyeen musharax lagu magacaabo Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020-ka 2021-ka, isagoo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiyadan ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-ka, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay Hob 067, oo lagu yiri warqadda ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana lagu codsaday in natiijada dib laga shaacin doono oo howlahan baaritaan lagu sameyn doono. Inta badan odayaasha dhaqanka kursigan iska leh ayaa sheegay in iyaga aan lagala tashan oo uu xoogay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo sheegay in Qoorqoor uusan lahayn kursiga oo ay iyagu leeyihiin. Haddii xaaladda sidaa ay sii ahaatana, wuxuu sheegay in uu ka dhabayn doono, sida uu hadalka u dhigay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka, in ay magaalada Muqdisho doorasho ku qabsadaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray digniin xasaasi ah oo la xiriirta arrimaha doorashada oo wax badan ay kusoo kordheen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulan gaara la qaatay guddiyada doorashooyinka dalka waxa uu soo saaray digniin la xiriirta doorashada iyo xilligan waxa looga baahan yahay. Rooble ayaa uga digay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee taagan, wuxuuna tilmaamay in shaqadoodu ay tahay keliya jihaynta doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in guddiyada doorashooyinka looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda ayna ka madax bannaanaadaan maamul goboleedyada. Habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa ku xusan madax bannaanida guddiyada. Waxaan idinkaga digayaa kumilanka siyaasadda. Saddexda guddi waxa aan ka rabaa inaysan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka ayaan rabnaa mar walba, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ka muuqato cadaadis gudaha iyo dibadda ahba inay ka haysato habka doorashooyinka ay u socdaan oo aysan ku qanacsaneen inta badan siyaasiyiinta dowladda dhaliilsan oo ah kuwo diidan nidaamkaas haddii ay wax kusii socdaan in dowlad rasmi ah dalka ay ka dhalan karto. Dhinaca kale, arrimaha Galmudug haddii aynu dib ugu laabno, beeshii labaad ayaa shaacisay inay isaga baxayso ka mid ahaanshiyaha maamulka Galmudug kadib markii ay saluugeen howlaha doorashooyinka. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Mareexaan oo ka mid ah beelaha saamiga siyaasadeed ku leh maamulka Galmudug oo shir jaraa'id qabtay ayaa si weyn uga soo horjeestay boob ay sheegeen in lagu sameeyey kursigoodii golaha shacabka ee yiilay magaalada Dhuusamareeb ee tirsigiisa uu yahay Hob 54. Waxaana shir jaraa'id oo ay ku qabteen Dhuusamareeb ay ku sheegeen in la boobay kursigooda, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen, waxaana ay ku goodiyeen in ay isaga bixi doonaan ka mid ahaanshiyaha maamulka Galmudug. Kursigaas oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa maanta doorashadiisa la qabtay, waxaana la shaaciyey in mar kale uu kusoo baxay Cabdishakuur Cali Mire oo ah nin siyaasad ahaan aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, laakiin odayaasha dhaqanka kalsooni badan aan ka haysan.
Waxgaradka saxaafadda kula hadlay Dhuusamareeb waxay sheegeen in Cabdishakuur ay doorteen dad aan ka dhalan beesha iyo askar, sida ay hadalka u dhigeen, waxayna caddeeyeen in aayaha kursigaas ay dib uga tashan doonaan iyaga. Musharaxiinta Mareexaan ee u tartamaysa saddexda kursi ee soo hartay, qofkii aan doonayn in uu wax boobo ha aado Caabudwaaq iyo Balanbal, halkaas ayaan aayaheena uga tashanaynaa. Galmudugtii aan garbaha ka taagnayn ayaana boobaysa, cid sanka naga toli karto ma jirto, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxa uu shaaca ka qaaday in shir weyn ay beesha Mareexaan ku qabsan doonto magaalada Caabudwaaq maalmaha soo socda, islamarkaana ay ka arrinsan doonaan xaaladooda gaarka ah oo uu tilmaamay in iyaga ay qusayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.